Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa qaaqda iyo qaylada ka dhacday cadowgii Somaliland, hadday qaar saxaafada yihiin, hadday qaar siyaasiyiina yihiin, hadday qaar gacan ku dhiiglayaashii wadaadada sheeganaya yihiin, hadday yihiin kuwii madaxweynaha ka ahaa meesha, hadday yihiin kuwii soo maray. Yacni waxa heshiis lagu yahay kuwii islaynayay ee uu lahaa Xasan Sheekh waxaan la dagaalamaya Al-Shabaab, iyo isagiiba af ku wada hadlaya, yaa ayaa af ku wada hadlaya. Marka anna kumaanu ridoobina, cidda ridowda ee ummadda dhiiggeeda xalaashatay waa la garanayaa. Cuddoon way tagtay ilooba, ama siyaasiyiin noqda ama saxaafad noqda ama qaar fataaliin oo muxuu aha Somaliland intay ka tegeen aan madax bannaanaynoo hadduu meel u baxay tidhaahdo sira laga hayo noqda. Cuddoon way tagtay ilooba. Waxaan uga jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuu og yahay arrinka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Maraykan baa loogu soo sheegay arrinta shirka Soomaaliyana, isagaa fasaxay, saxiixiisii la hayaa. Laakiin dadkuu is leeyahay muxuu ahaa ku niyad qabooji aday ku jirtaa. Heshiiska iyo madax bannaanida Somaliland waxay dan u tahay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beesha Hawiye. Maxaa dhacaya? Beesha Hawiye hadday inteeda isku dubaridato, beesha Hawiye haddii ay ruwaayadan ka baxdo, cidda ku dhimanaysaa meeshan waa Daaroode. Iyagu miyaanay maalina ka madax bannaanaan karin Daarood? Kii aanu islahayn waxbuu fahansan yahay Xasan Sheekh oo maanta Farmaajo uu bartay ayaa markiiba kii ku feeganaya Farmaajo. Markaasuu iska dhigayaa inuu Somaliland wax alla wax ka qaadi karaa ay jirto. Kuwii dadka gowrgowracaya ee sheeganaya diinta, kuwii muxuu ahaa Laascaanood iyo maxay huwanta ahaa, ku nooc kasta waxay ka midaysan yihiin nacaybka Somaliland. Annaga taasi waa noo farxad, waayo inalaha macana, Ilaahayaga ayaa macayaga ah, dadkaygana waan ku kalsoonnahay. Arrintani haddii ay jirto iyo haddii aanay jirinba waxay marag u tahay heerka xasadka Soomaalidu ka gaadhay Somaliland. Xasan Sheekh iyo inta hadhadlaysa ku jubbad xidhan iyo ku dadka gowrgowracaba waxaan weydiinaynaa ta laysla og yahay ee maxkamadda caalamiga a taal ee Kenya ay goosatay ee ceelasha shidaalku idinka buuxeen ee weliba dowlad maxkamaddii caalamigana idin xukuntay, miyaad haysataan? Waa su'aalde. Maad ka hadasheen intan ilaga? Maad ka buuqdeen ina Cabdirashiid baa iibiyey? Somaliland noqon mayso iyo Soomaaliya meeshu kab Daarood xidho maalin basta u xidho ma noqonayso. Haddaad Hawiye ahaan idinku isku dhiibaysaan, idinkeedii jirtaa. Waxaannu islahayn sanadka Hawiye wuu bartay cadaawaddii Daaroodka. Waxaannu islahayn waxaa xasuuqay ee mariyey waa Farmaajo. Haddana waxaa baari jiray Xijaar oo taliyihii booliska ah. Kii ku dilay ha ku baadho. Hawiye ku dhacday, madaxdoodii lagu laayey, ninrageedkoodii lagu laayey 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe. Ciddii dhagarta ka geysatay Ilaahay wuu ogyahay, annaguna waan ogna. Waa Farmaajo ahaa, baqagelin baabiin ayuu ahaa. Cabdilaahi Yuusuf baa idinka horreeyey oo Xabashi watay oo gamad idinka siiyey. Caqli miyaydaan lahayn dantiinna aad idinku ku garataan? Caqli miyaydaan ku haynan ku garanaya inaan laba dowladood ahayn? Waxaan leenahay walaa Xasan Sheekh walaa ku cumaamad intuu duubto dhiig ka daadanayo meeshan cidannu uga habranano oo jirtaa ma jirto. In Allaha macana. Somaliland haddii ay heshiis la gelayso caalamka iyadoo xora, muxuu yidhi BK? Ilmada, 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 ilmada ceesha baan ku idhi. Maxay heesaha ma aqaano, xagga saligaan u batee. Cuddoon way tigtay ilown baa ka soo qaatay ereyadii Jiilaani saaxiibkay. Markaa cuddoon weyda ka tagtay ee ilooba oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Waxaan leeyahay Ama Shabaab ahaada, ama shayaadiin ahaada, ama Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ahaada, ama fataaliin Somaliland sira laga hayo oo aan loo haysto. Muxuu qabtaa maanta Mahdi Guuleed? Xamar muxuu ka qabtaa? Wallaahi inuu Baydhaba gaari karin, siraha laga hayaa ka badan. Sidani qofnimo maaha. Maxaa hadday wax ku qaadanayaan ku filan? Odaygii isna ku ciroobay asaasaqa ee kolkuu Somaliland hadal qaaday barida dhulka loogu dhuftay. Annagu waxaan u haysanaaba in Hawiye ay kursiga xagga dambe ka tuureen, laakiin Ilaahay baa ka tuuray. Beentuu sheegaya ka tuurtay, munaafaqaddaa ka tuurtay, Sheekh Isxaaq baa ka tuuray, maarisigii baa ka tuuray. Saasa u ebeda ah. Qof kastaa markuu Somaliland dhaydhaa ayaa afka loo ridayaa. Marka waxaan leeyahay, war tii caddayd ee adduunku idin xukumay ee muxuu aha Kismaayo baddeeda ku jirtay, gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland la yidhaa, Xasan Sheekh ma xukuma. Car ha tago berri hadduu xukumo, ma xukumo. Keniyaa leh, Keniyaa qaadatay, saasaanay ku qaadatay. Wallaahi inanu ka talin karin, wallahi inanu Axmed Madoobe bedeli karin, wallahi inanu ku kalena bedeli karin, wallahi inanu baddaa ka hadli karin. Laakiin xagga Somaliland heshiis waxaa lagu yahay nooc kastoo ay yihiin cadowga Somaliland inay heshiis ku yihiin cadaawadda Somaliland. Farmaajo wuu ogaa dagaalka, isagaa sii bilaabay dagaalka. Laascaanood iskama dhicin. Habar Jecle iyo Dhulbahanta ana heshiisina, Habar Jecle waxaan waa sheeka bereley. Kuwa xaggan joogee gadheer tahay wadaadada sheegtana waa la isticmaalaa oo iyaga waa loogu shubaa, waa ku shubo. Laakiin Umal iyo Shibili dadkooda laabta u qaraacaan inay u jiraan. Kuwani waa kuwa bilaadhiiga, waa kuwa aan waxba ahayn. Marka xukuumadda Somaliland waxaa waajib ku ah inay ilaashato heshiiska iyo guusha uu madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya anigu waa horaan sii sheegay inuu yahay nin reer Somaliland. Wax badan baa jira oo laysku soo noqon wixii nool adduunyada. Waxaan leenahay, ama Shabaab haw, ama shaydaan haw, ama Xasan Sheekh haw, Hawiyese beesha Hawiye ee shacbiga ah waxaan leenahay, waa arnankiinaana qabta, caqlina baliyeesha. In idinku filan iyo in idinka badanba wada haysataane. Waxaad u qabaantihiin Daaroode. Maalinta keliya Daarood bacadka loo wadhe iyagiyo ay wada jabeen, haddana ha u heelinina ee intiinu hayda qaado, intiina ku filaada. Galaal baa la dilay oo Calimahdi baa la sumeeyey oo soobaa laydinku laayey oo mameelba oo mameelba oo mameelba Xijaar baa idin baadhayay. Haddana Farmaajo idin dilayay, xiniinyaha laydinka saaray. Waxaad leeyahay, cadow kastoo halkaa ku soo jira cudoon way tagtay ilooba. Bilahi tawfiiq. Cabdi Halkan Hargeysa.